Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan, jimco wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo tabinteennii hore. Waa maalin Jimcaha, 12-ka bisha Juun, sanadka 2026. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah heshiiska lagu dhow yahay in la gaaro, inkastoo Madaxweyne Trump warkan uu soo saaray, dowladda Iiraan iyo go'aankeeda heshiiskaasi, waxyaabaha uu ka kooban yahay. Qodobada hordhaca ah ee heshiiska ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloo aan eegi doonaa dowladda Kuwait dacwadda ay ka gudbisay dowladda Iiraan ilaa iyo saddex jeer, maxay isku hayaan? Macluumaadka ku saabsan jasiiradda Madaxweyne Trump uu doonayey inuu gacanta uu ku dhigo, hanjabaadii uu soo saarayna uu ka laabtay jasiiraddaas, iyo macluumaadka ku saabsan Maraykanka diyaaradihiisa dagaalka iyo maraakiibtiisa uu doonayo inuu ka soo celiyo qaar ka mid a dalalka gaashaanbuurta NATO, iyo qodobo kale ayaan qaybtan kugula wadaagaya insha Allah. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Madaxweynihii hore ee dowladda Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa waxaa la sheegay in lagu xukumay 30 sano oo xabsi ah sabab la xiriirta qalalaasihii ka dhacay gudaha dalkaasi Kuuriyada Koonfureed. Maxkamad ku taalla magaalada Siyuul ee caasimadda Kuuriyada Koonfureed ayaa Jimcaha maanta waxay ku xukuntay madaxweynihii dalkaasi 30 sano oo xabsi ah, kadib markii lagu helay dembiye la xiriira amar uu bixiyey oo ku saabsanaa in diyaarado militari oo aan duuliyo lahayn inta badan loo diro dhulka Waqooyiga Kuuriya bishii Oktoobar 2024. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in ujeedada howlgalkaasi ay ahayd in la abuuro xaalad kacsanaana oo loo adeegsanayo marmarsiyo ugu yaraan xukun militari lagu soo rogo gudaha dalkaasi bishii Desembar 2024. Maxkamaddu waxaa kaloo ay ku heshay madaxweynihii hore ee dalkaasi dembiga ah caawinta cadowga iyo ku takrifalka awoodda, iyada oo ay sheegtay inuu qorshahan uu bilaabay kana dambeeyey fulintiisa. Sida dacwad ogayaashu ay sheegeen, howlgalka diyaaradda drone ayaa sii hurisay xiisadda labada Kuuriya. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay sababtay in xog sira oo militari bannaanka ay u baxdo, kadib markii qaar ka mid a diyaaradahaasi ay burbureen. Xukunka ayaa kusoo beegmaya xukunno kale oo horey loogu riday madaxweynaha, kaasoo markii hore ahaa xeer ilaaliyaha guud ee dalkaasi. Go'aankiisa ah ayaa ku saabsanaa ku dhawaaqidda xukun militari, waxaana dalka uu geliyey qalalaaso siyaasadeed oo loo arkay kii ugu weynaa ee soo mara Kuuriyada Koonfureed muddo tobannaan sano ah. Waan arki doonaa qodobkaasi waxyaabaha ka soo kordhay insha Allah. Markaan aan eegno heshiiska Maraykanka iyo Iiraan. Sida ila xogogaala laga soo xigtay, madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in heshiis rasmi ah ay ku dhow yihiin inay la gaaraan dowladda Iiraan. Ila diblomaasiyadeed ayaa shaaciyey faahfaahinta qaar ka mid a qodobada la doonayo in miiska wadahadalka ah ay isugu yimaadaan Iiraan iyo Maraykanka, kadibna qalinka lagu duugo. Qodobada ugu muhiimsan waa xabajoojinta la doonayo in lagu kordhiyo muddo 60 maalin ah, islamarkaana dib loo furo marinbiyoodka Hormus, inkastoo howsha ugu muhiimsan ay tahay arrinta nucleerka ee dowladda Iiraan. Muddadaasi 60-ka maalin gudahood waxaa la doonayaa in lasii wado wadaxaajoodka ku saabsan kaydka yuraniyamta ee la hodmiyo ee dowladda Iiraan. Maraykankana waxaa la doonayaa inuu bilaabo fududaynta cunaqabataynta saaran dalkaasi Iiraan, iyada oo la yaraynayo go'doominta dhaqaale ee dalkaasi. Sida ilawareedyadu ay sheegeen, Iiraan ayaa waxa ay ogolaanshihii ugu dambeeyey ay siisay dowladda Qatar, iyadoo fariintaasi u gudbisay Maraykanka. Waxaa kaloo la qorsheeyey in dhinac kale oo dhexdhexaadiyo ah uu kormeero arrinta heshiiska xabajoojinta, sidoo kalena lala socdo cid kasta oo jibinaysa heshiiskaasi. Qodobadu aad ay u badan yihiin waa arrinta nucleerka, Marinka Hormuz, cunaqabataynta hantida laga xanibay dowladda Iiraan, iyo sidoo kale walaaca Israa'il ay ka muujinayso qorshaha la doonaya in Lubnaan ay qayb ka noqoto heshiiska. Aan kula wadaago dhowr qodob oo ka mid ah qodobada cusub ee hadda la isla gartay. Inkastoo kuwii hore wax badan aysan ka badnayn, haddana waxaa ugu horeeya dowladda Iiraan inay ballan qaadi doonto inaysan ku hamin doonin samaynta hubka nucleerka, in dowladda Iiraan ay ogolaanayso in yuraniyamtii horey loo hodmiyey la dhimo heerka gudaha, iyadoo sidoo kale kormeerayaal caalami oo Qaramada Midoobay ka socda loo ogolaan doono inay kormeeraan yuraniyamtaasi. Arrinta saddexaad waa tallaabooyinka la xidhiidha barnaamijka nucleerka ee dowladda Iiraan, waxaana la fulin doonaa oo keliya haddii heshiiska labaad ee marxaladda xigta la gaaro, si rasmina loo dhaqangeliyo marxaladda koowaad ee heshiiska. Arrinta marinbiyoodka haddii aan eegno, Maraykanka wuxuu qaadi doonaa xayiraadda iyo go'doominta lagu hayo marinbiyoodka Hormus, gaar ahaan dekedaha dalkaasi Iiraan.
Marinbiyoodka Hormus waxaa dib loo furi doonaa, maraakiibtana loo ogolaan doonaa inay halkaas ay ka gudbaan iyadoo wax lacaga aan laga qaadi doonin. Sidoo kalena Iiraan waxay heli doontaa muddo 60 maalin ku dhowaad oo gabi ahaan loo ogolaan doono in cunaqabataynta dekadaheeda saaran laga qaado, shidaalkeedana u iibgeyn doonto caalamka intiisa kale si lacagaheedii dib loogu soo celiyo. Isu socodka maraakiibta waxaa lagu soo celin doonaa heerkiisii caadiga ahaa ka hor dagaalka muddo 30 maalin gudaheeda. Arrinta xabajoojinta, dowladda Iiraan waxay doonaysaa keliya xabajoojinta inaanay qusaynin dalkaasi, oo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe xabadda laga joojinayo oo Lubnaan ay ku jirto. Markii Madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay xalay in heshiis lagu dhow yahay, Israa'iil duqayntii ugu cusleed ayay durba ka fulisay gudaha Marinka Gaza. Ilaa waa berigii maanta ayay duqaymo culus ay ka dhaceen qaybo badan oo magaalada Gaza ka mid ah, arrintaasoo Netanyahu uu ku muujinayo sida uu kaga xun yahay heshiiska xabajoojinta ee Madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay. Haddii dowladda Iiraan ay u hoggaansanto heshiiskani hordhaca, islamarkaana ay muujiso niyad wanaag wadaxaajoodyada dambe ah, waxaa la sheegay in lasii kordhin doono fududaynta cunaqabataynta saaran. Hantida laga xanibay marka la eego oo qayb ka ah wadaxaajoodkan oo dowladda Qatar si weyn ay kaga shaqaysa, waxay Iiraan doonaysaa in qayb ka mid a lacagahaasi iyo hantida la xanibayba loo sii daayo marka heshiiska hordhaca hore laga saxiixo. Maraykanka waxa uu soo jeediyey in lacagahaasi qaybqayb loo dayn doono, iyadoo isdabajoog ay noqonayso sii daynta lacagaha, laakiin mar keliya aan la bixin doonin. Faahfaahinta xabajoojinta marka la eego, xabajoojintu waxay socon doontaa muddo 60 maalin ah. Heshiiskana waxaa dhexdhexaadiye ka ah Qatar iyo sidoo kale Bakistan, oo Qatar ayaa lagu soo daray. Xafladda saxiixa waxaa la filayaa in dhinaca Maraykanka ah uu kaga qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka. Heshiiskaasina waxaa loogu magacdaray heshiiskii Islaamabad ama Islamabad Agreement. Qodobada ugu muhiimsan heshiiska waa intaas, inkastoo dowladda Iiraan wakaaladaheeda iyo warbaahinteeda laga soo xiganayo inay si dadban ay u leeyihiin ilaa iminka ma jiro isfaham aan ogolaanay. Madaxweyne Trump ayaa xalay si rasmi ah warbixintani u sheegay in heshiis la gaaray, toddobaadkan horraantiisana la filayo in lagu kala siixdo ama Islaamabad ama magaalada Dooxa, inkastoo magaalada Islaamabad oo caasimada dalka Bakistan lagu saxiixan doono heshiiskani. Wax walba oo kasoo kordha qodobadan iyo Iiraan iyo sidoo kale dhanka Maraykanka, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Markii saddexaad, hay-adda duulista rayidka ee dowladda Kuweyt ayaa warqad cabasho oo rasmi ah waxay u dirtay ururka caalamiga ah ee duulista rayidka ee ICAO, iyada oo ka dacwoonaysa weeraradii ugu dambeeyey dowladda Iiraan ay ka fulisay ama ay ku bartilmaameysatay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Kuwait City. Hay-adda waxay bayaan ay soo saartay ku sheegtay in weeraradii ugu dambeeyey ay sababeen dhaawac soo gaaray dad rayida iyo burbur weyn oo gaaray xarumaha garoonka, gaar ahaan qalabka raadaarka iyo agabka la xidhiira maamulka iyo hagidda duulimaadyada. Sida ay sheegtay hay-addan, arrintan ayaa waxay halis weyn ku noqonaysaa badqabka iyo amniga duulista rayidka. Kadib weerarkaasi, mas-uuliyiinta dowladda Kuweyt waxay qaadeen tallaabooyin deg deg oo isugu jira kuwo amni iyo sidoo kale howlgal, waxaana si ku meel gaara loo hakiyey qayb ka mid ah isticmaalka hawada dalkaasi muddo kooban ka hor intaanan dib loo furin markii ay dowladda dayactir deg dega ay samaysay. Hay-adda duulista rayidka ee dalkaasi Kuweyt ayaa waxay sheegtay in tani ay tahay cabashadii saddexaad oo hay-adda duulista caalamiga ay u gudbiyaan tani markii ay bilowdeen weerarada dowladda Iiraan ay ka fulinaysa dalkaasi. Waxaanay ku adkaysteen in weerarada lagu hayo xarumaha duulista rayidka iyo kaabayaasha hagidda hawada, taasina ay tahay xadgudub culus oo ka dhana heshiiskii duulista rayidka caalamiga iyo dhammaan xeerarka caalamiga ee quseeya ilaalinta amniga duulista. Sidoo kale dowladda Kuweyt waxay hay-addan ay ugu baaqday inay qaado tallaabooyin ku habboon oo awooddeeda diiwaangelisana xadgudubyadan, islamarkaana la qiimeeyo saameynta iyo khatarta ay arrintan ay ku leedahay amniga duulimaadyada gobolka iyo kan caalamigaba. Hay-adda waxay carabka ku adkaysay in dowladda Kuweyt ay xajinayso dhammaan xuquuqyadeeda sharciga ah ee ka dhalanaya weerarada, in xaqay u leeyihiin inay qaadaan tallaabo kasta oo waafaqsan sharciga caalamiga iyo heshiisyada duulimaadyada quseeya. Kuweyt ayaa dhinaca kale dib u furtay hawadeeda kadib markii, sida la sheegay, ay bilowdeen duulimaadyadii jadwalaysanaa kadib xiritaan kooban oo muddo 2 ilaa iyo in ka badan 3 saacadood ah. Tanina waxay kusoo beegantay iyada oo ciidanka dowladda Kuweyt ay sheegeen in nidaam difaaceedkooda uu ku guulaystay inuu ka hortago gantaale ka yimid dhanka iyo dowladda Iiraan. Iiraan ayaa waxa ay u sababaysay weerarada Kuweyt, Baxrayn iyo Jordan inay inta badan ay la eegatay saldhigyada Maraykanka halkaas uu ku leeyahay, iyaga oo si weyn kaga cadhaysan saldhigyadaasi in laga soo qaaday duqaymo ka dhan ah dalka Iiraan. Dhinaca kale, wargeyska The Axios ayaa waxa uu daha ka qaaday macluumaad ku saabsan jasiiradda Qaraj lagu magacaabo, jasiiraddaas oo uu sheegay inay mar kale ay noqonayso bartilmaameed muhiim ah oo Maraykanka uu doonayo, iyadoo Madaxweyne Trump uu shalay ku hanjabay inuu jasiiraddaasi weerari doono. Haddana saacado kadib isbeddel ayaa ku yimid, haddana heshiis ayuu inoo sheegay in lagu dhow yahay in lagu kala socdo magaalada Islaamabad oo caasimada dalkaasi Bakistan.
Inkastoo markii dambe Trump hadalkiisi uu ka laabtay, Axios waxay tilmaamaysaa in weerar lagu qaado ama lagu qabsado jasiiraddan in si weyn ay u dhaawici karayso dakhliga Iiraan, maadaama jasiiraddan ay tahay halbowlaha ugu muhiimsan ee dhoofinta shidaalka dalkaasi. Si kastaba haatee, warbixintu waxay sheegtay in tallaabadaasi qasab ay ku noqon karin in dowladda Iiraan ay aqbasho shuruudaha Washington. Jasiiradda Qaraj lagu magacaabo qiyaastii 24 kilomitir ayay xeebaha dowladda Iiraan ee Gacanka Carabta u jirtaa, waana mid ka mid a xarumaha ugu waaweyn ee laga dhoofiyey shidaalka dowladda Iiraan. Ku dhowaad 90% shidaalka ceeriin ee dowladda Iiraan halkaas ayuu ka gudbaa. Dakhliga shidaalkana waa lafdhabarta dhaqaale ee dowladda Iiraan. Sidaa daraaddeed, weerar ama go'doomin lagu sameeyey jasiiraddan waxay si weyn u saameyn karaysaa ilaha dhaqaale ugu muhiimsan ee xukuumadda Tehraan. Iiraan gudaheeda, jasiiraddan waxaa loogu yeeraa jasiiradda mamnuuca ah, sababtoo ah waxa ay hoy ay u tahay xarumaha shidaalka ugu muhiimsan dalkaasi. Waxaa kaloo ay leedahay biyo qoto dheer oo saamaxaya una saamaxaya maraakiibta waaweyn ee shidaalka qaada inay si fudud ay ugu xirtaan halkaasi, shidaalkana ay ka rartaan. Sida wargeeska The Axios uu baahinaya, xarumaha jasiiraddani ku yaalla waxay awood u leeyihiin in maalin kasta laga qaado ku dhowaad 7 milyan oo fuusto oo shidaal ah. Jasiiraddu waxaa sidoo kale ay martigelisaa saddex xarumood oo waaweyn oo dhanka tamarta ah, oo ay ku jirto shirkadda ugu weyn ee soo saarta shidaalka dowladda Iiraan. Inkastoo cunaqabataynta reer galbeedka Iiraan weli ay saaran tahay, haddana dalkaas waxa uu soo saaray ku dhowaad 4% shidaalka dunida sanadkii 2023. Sidaa daraaddeed, wax kasta oo ku dhaca jasiiraddan waxay saameyn ku yeelan doonaan suuqyada tamarta ee caalamka. Laga soo bilaabo dagaalkii Ciraaq ilaa maanta, waxay warbixinada xusayaan in ciidamada Ciraaq ay si joogta u weerari jireen jasiiraddan intii uu socday dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan sanadkii 1980-meeyadii. Taasina waxay sababtay burbur xooggan oo gaaray xarumaha shidaalka ee dalka Iiraan. Axios waxaa sidoo kale ay dib ay u xustay hadalka madaxweyne Trump ee ah in ka badan 30 sano ka hor hadalkii uu jeediyey, kaasoo ku yidhi haddii maraakiibta iyo ciidamada Maraykanka la weeraro oo inuu amri lahaa in la qabsado jasiiradda Qaraj lagu magacaabo. Intii lagu guda jira dagaalka hadda socda, Maraykanka ayaa dhowr jeer weerar halkani ka fuliyey. The Axios waxaa kale uu leeyahay maamulka madaxweyne Trump waxa uu qiimeynayaa qorshayaal ay ka mid yihiin jasiiradda in la qabsado ama la go'doomiyo, inkastoo madaxweyne Trump si cad uu sheegay markii dambe qorshahaasi inuu ka laabtay. Aragtidaadana la wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska New York Times oo Maraykanka ka soo baxa, madaxweyne Trump wuxuu qorsheynayaa in uu si weyn u dhimo ciidamada kaga sugan dalalka gaashaanbuurta NATO iyo qalabka militari ee ka yaala wadamo badan oo Yurub ka tirsan, Naatana ka mid ah. Warbixintu waxay sheegeen in Washington ay yarayn doonto tirada diyaaradaha dagaalka, kuwa ilaalada xeebaha ee ka qaybgalaya howlgallada gaashaanbuurta NATO iyo ciidamada halkaasi kaga sugan. Maraykanku wuxuu qorsheynayaa sidoo kale inuu meelo kale u wareejiyo maraakiibta quusa iyo kuwa xambaara diyaaradaha iyo kuwa qaadi karaya gantaalada muhiimka u ah dagaalka ciidanka badda. Haddii qorshahan la hirgeliyo, waxaa laga baqayaa hoosudhac weyn inuu ku yimaado awoodda NATO ee la socodka dhaqdhaqaaqyada military, ururinta xogaha sirdoonka iyo fulinta weeraro fogaan dheer leh. Warbixintu waxaa kaloo ay tilmaamaysaa in tallaabadan ay qeyb ay ka tahay dib u eegis ballaaran oo Maraykanka uu ku sameynayo sida ciidamadiisa iyo awooddiisa military ugu kala qaybinayo gobollada kala duwan ee dunida, iyadoo Washington ay doonaysa inay xoogga ay saarto caqabadaha dhanka amni ee sii kordhaya, Washingtonna ay kala kulmayso meelo badan oo dunida ah. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa dhinaca kala sheegtay inay si madax bannaan ee aysan u xaqiijin karin saxaanshaha xogtan, inkastoo wargeyska The Times of Israel oo Israa'iil ka soo baxa macluumaadkani lagu daabacay in madaxweyne Trump uu qorsheynayo in la dhimo tirada ciidamada, maraakiibta, diyaaradaha dagaalka iyo howlgallada ciidankiisa ay ka sameynayaan waddamada gaashaanbuurta NATO ee ku yaala qaaradda Yurub. Dhinaca kalena, diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale droniska loo adeegsanayo dagaalada ka dhacaya gudaha dalka Ukraine ayaa wacdaro waxay noqdeen kuwa dhiga, waxaana dib loo qorayaa saameynta diyaaradaha droniska ee ku yeesheen dagaalka. Diyaaradaha droniska ayaa waxaa lagu weeraray saldhigyo, xarumo kala duwan iyo taangiyo dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Ruushka iyo sidoo kale kuwa Ukraine. Labada dhinacna maalin kasta waxay adeegsanayaan diyaaradihii ugu badnaa. Waan arki doonaa arrimahan idil. Waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, ciidamada Maraykanka ah ee taliska CENTCOM ayaa shaaca ka qaaday, iyagoo fulinaya amar ka yimid maamulka madaxweyne Trump, inay bilaabeen howlgal military oo lagu xoojinayo godoominta dhanka badda ee lagu soo rogay dekedaha dalka Iiraan. Howlgalladan ayay sheegeen inay ku beegsadeen maraakiib lagu eedeeyey inay jebiyeen xayiraada saaran dhoofinta shidaalka ee dowladda Iiraan. Tan iyo 13-kii Abriil, markii Maraykanka uu godoomiyey Iiraan dekedaheeda, ciidamadu waxay sheegeen inay hakiyeen dhaqdhaqaaqa maraakiibta dhowr markab Ama dhowr ahaa oo isku dayay inay dib ugu soo laabtaan dekadaha dalkaasi Iiraan. Hase yeeshee, toddobaadyadii ugu dambeeyey xaaladdu waxaad moodaa inay cuslaatay kadib markii la beegsaday saddex markab oo shidaal oo lagu weeraray gacanka Cumaan. Markabka lagu magacaabo MT Marivex, 8-dii bishan aan ku guda jirno, markabkan oo calanka Palau uu ka dulbabanaya ayaa lagu weeraray biyaha gacanka Cumaan, xilli sida la sheegay uu marnaa kuna sii jeeday dekad ku taala dalka Iiraan. Sida wararku ay sheegayaan, markabkan ayaa la isku dayay gebi ahaanba in laga celiyo in dekadaha Iiraan uu tago, waxaana la sheegay inuu damiyey qalabkii raadraacaya aqoonsiga kadib markii Maraykanku isku dayay inuu fariin uu u diro markabkan, diyaarado dagaalna loo adeegsaday. Markabka labaad waa nooca ama markabka MT Satepelo lagu magacaabo. Maalintii xigtay ee 9-kii bishan aan ku guda jirno waxaa la weeraray markabka labaad oo Satepelo lagu magacaabo. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay in markabkan shidaal uu waday, sidoo kalena uu caalamka uu kusii jeeday oo dekadihii Iiraan uu kasoo dhaqaaqay. Markabka calanka Palau ayaa sidoo kale la sheegay inuu ka dulbabanayay, laakiin qeybta matoorka ayaa la sheegay in gantaal uu ku dhacay. Markabka saddexaad waa Jalvir. 11-kii bishan aan ku guda jirno ayaa markabkaani saddexaad ee Jalvir lagu weeraray meel qiyaastii 21 mayl dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Sohar oo dalka Cumaan ah. Markabkan ayaa waxaa ka dulbabanaya calanka dalka Guinea Bissau, waxaana maamulaysa shirkad laga leeyahay dalka Hindiya, iyadoo sida lagu sheegay warbixinta uu waday shidaal iyo waxyaabo kale oo laga keenay dalka Iiraan. Laba gantaal ayaa lagu warramaya in lagu dhaftay qaybta matoorka kadib markii uu diiday amarka lagu faray inuu joogsado. Weerarkan wuxuu sababay qiiq weyn oo cirka isku shareeray, balse maamulka Cumaan waxay ku guulaysteen inay badbaadiyaan ku dhowaad 20-kii badmaax ee Hindiyaanka ahaa ee saarnaa markabka. Gacanka Cumaan waa mid ka mid ah marinada istaraatiijiga oo ay maraan maraakiibta ugu muhiimsan ee kasoo baxaya sidoo kalena gelaya gacanka Carabta si ay kaga sii gudbaan Marinka Hormuz. Sidaa daraaddeed waa waddo lama huraan ah marka la eego dhoofinta shidaalka dowladda Iiraan. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.